Dowladda Kenya waxay haatan si lama filaana uga hadashay arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo weliba socdaalka aan xogta badan laga haynin ee Madaxweyne Ciro uu saacada uun ka hor ku gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya warkan ay soo saartay waxay si cad ugu qeexday mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya iyo weliba amuuraha la xidhiidha qadiyadda Somaliland. Kenya waxa ay hoosta ka xariiqday inay ilaalinayso midnimada dhuleed, daleed iyo weliba maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanay xaqiijisay in xidhiidhkan Somaliland ay la yeelanaysaa uu la mid yahay uun maamul goboleedada kale xidhiidhada ay la yeelanayso, sida maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo si cadba hoosta uga xariiqday inay si isku mid ah ay ula macaamili doonto, xidhiidhana ula yeelan doonto Somaliland iyo Jubbaland oo ay sheegtay inay ka mid yihiin maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan oo ay haatan uu soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ciwaano looga dhigay "Kenya waxay mar kale xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku aadan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya" ayaa xambaarsanaa xogtan. Dowladda Kenya waxay mar kale xaqiijinaysaa, baa la yidhi, inay ka go'an tahay madax bannaanida dhuleed, midnimo qaran iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas Kenya waxay si aan gabasho lahayn ay u aqoonsan tahay awoodda dowladda federaalka ee Muqdisho in ay tahay hay'adda keliya ee u xil saaran maamulidda arrimaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa khuseeya gobolladeeda. Mowqifkani waxa uu si adag ugu xidhan yahay, baa la yidhi, ku dhaqanka Kenya ee mabaadi'da ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, xeerka dastuuriga ah ee Midowga Afrika, heshiiska iyo maamuuska bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Aaladahani waxay ilaalinayaan, baa la yidhi, qiyamka faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dowladda iyo xallinta khilaafaadka. Xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu ku qotomaa, baa la yidhi, xidhiidh qoto dheer oo taariikhi ah, dhaxal dhaqameed ah oo la wadaago iyo xidhiidh sokeeye oo waara. Asaasiyaddani waxay sii wadaan, baa la yidhi, inay ku wargeliyaan hamiyada wadajirka ah ee nabadda, amniga iyo horumarka waara ee gobolka. Dowladda Kenya waxay Soomaaliya u aragtaa saaxiib istaraatiijiyadeed si loo horumariyo ujeeddooyinka la wadaago, waxayna xaqiijinaysaa, baa la yidhi, inay ka go'an tahay kobcinta xiriirka labageesoodka ah oo ku salaysan, baa la yidhi, is-aaminaad labada dhinac ah, ixtiraamka madax bannaanida iyo aqoonsiga madax bannaanida dhuleed. Iyadoo Soomaaliya ay sii waddo horumarinta ajandaheeda dowlad dhiska iyo horumarinta hay'adaha dowladeed, dowladda Kenya waxa ay diyaar u tahay, baa la yidhi, inay ku taageerto dadaalladaas wadahadal joogto ah, iskaashi heer gobol ah oo la xoojiyey iyo iskaashi faa'iido u leh labada dhinac. Si loo horumariyo iskaashiga, Kenya waxa ay sii wadi doontaa, baa la yidhi, xiriirka iyo xiriirinta ay la leedahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Somaliland, iyada oo la tashanaysa, baa la yidhi, kana tala qaadanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo sameeyo xiriir iyo sidoo kale joogitaanka diblomaasiyadeed ee lagu heshiiyo wakhti ka wakhti, iyadoo ujeeddadu tahay in la taageero iskaashiga amniga iyo danaha ganacsiga iyo in la waafajiya, baa la yidhi, mabaadi'da is-ixtiraamka iyo deris wadaagga. Haddaba Somaliland waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay socdaalka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, inkasta oo warka ay soo saartay Somaliland uu ka dambeeyey warkan haatan aynu xusnay ee ka soo baxay Nairobi. Balse aynu eegno Somaliland iyo waxa ay ka tidhi socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugan magaalada Nairobi. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta safar qaadan doona muddo dhowr cisho ah ugu kicitimay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safarka madaxweynaha waxaa ku weelinaya, baa la yidhi, wasiirada madaxtooyada, qorshaynta qaranka, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka, madaxa xafiiska madaxweynaha. Waxaa kale oo la sheegay inuu ka sii horreeyeen madaxweynaha iyo safarkiisa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdigiisu muddada ay ku sugan yihiin, baa la yidhi, Nairobi waxa ay kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalka Kenya ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne William Ruto, isaga oo kala hadli doona, baa la yidhi, arrimo door ah oo mudnaan gaara u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu kulamo gaara la yeelan doonaa, baa la yidhi, hay'adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid ah safaaradaha waddamada dunida ee uu fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu muddada ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi sidoo kale waxay xadhigga ka jari doonaan, baa la yidhi, dhismo cusub oo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Somaliland ay ku leedahay Kenya. Marka la eego labada war ee ka soo kala baxay Hargeysa iyo Nairobi ee ay ku dhawaaqeen Somaliland iyo Kenya ayaa ah kuwa isku liddiya. Wixii warare ee ka soo kordhana kala soco warbaahinta Heegan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen safar shaqo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Waxaa xusid mudan, madaxweynaha waxaa ka sii horreeyey la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaale ee madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu joogo dalka Kenya wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa xukuumadda dalka Kenya ee uu garwadeenka ka yahay President William Ruto, isagoo kala hadli doona danaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda iyo mudnaanta gaarka u leh. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulanno gaargaara la yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya iyo safaaradaha dunida ee dalka Kenya fadhigoodu yahay, isagoo kala hadli doona danaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto kuwo dhaqaale, kuwo amni, kuwo istaraatiijiyeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Sidoo kale muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Dhismahaasoo si qurux badan loo qalabeeyey ayaa hoy u noqon doona safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay ku dhoofeen diyaarad khaasa.